Bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada faahfaahinta saddexda guri suldaankii Mayland Malaaq Sagaar Mad Enow Salballaartu ay u dishay. Guryahan saddexda oo Muqdisho ku yaal sannaddii 1991-kii markii ay qabtu dhacday, waxaa ku habsaday oo qabsaday nin lagu magacaabo Sheekh Xasan Mooto, gar aad u weyn leh, daaci ah, kana soo jeeda degmada Cadaado, Galmudug, Salballaar, oo hadda jooga magaalada Muqdisho, hogaamiyana jameecada tabliiqa ugu weyn magaalada Muqdisho, fadhigeedu yahay masaajidka weyn tabliiqa Waxar Cadde, xaafadda Suuqa Xoolaha, kaasoo qayb ku leh shirkadda korontada BECO Muqdisho, saldhigyadeeda waaweyn ay ku kala yaalaan xaafadda Taleex iyo degmada Xamarweyne. Waxaana shirkadaasoo guddoomiye ka ah mudane Tooxow oo isna u dhashay Cadaado, Galmudug, Salballaar, Sheekh Xasan Mooto uu kula shuraakoobay aas-aaskeeda motooradii iyo qalabkii lagu aas-aasay oo Sheekh Xasan Mooto uu keenay. Maadaama Sheekh Xasan Mooto uu dhacay burburkii sanadkii 1991-kii, motooradii dalka Soomaaliya iyo qalabkii xoogga korontada eeneeya qaranka Soomaaliya uu lahaa. Saddexdan guri suldaanka Mayland Malaaq Sagaar Mad Enow loo dilay ee Sheekh Xasan Moote uu qabsaday sanadkii 1991-kii waxa ay ku kala yaalaan degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaana faahfaahintooda rug ahaaneed ay kala yihiin sida soo socota. 1, guriga koowaad, baaxadda cabirkiisu uu yahay 16 lagu dhuftay 16, waxa uu ku yaallaa laba xagalka halka ay iska soo galaan degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab, dhammaadka cisbitalka Martiini, wuxuuna ka soo hor jeedaa saldhigga ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab, taasoo hadda ay haysato deggan tahayna Marwa Canab Cabdi Barre, u dhalatay Dhuusamareeb, Galmudug, Salballaar ah, kuna jufo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaano Cabdi Hawhawle, haweenaydaasoona ka tirsan ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, iyadoo gurigaasi nuuciisa uu yahay villo, waxaana imikadan lagu tumaa ciyaarta loo yaqaano mingiska. 2, guriga labaad waxa uu ku yaallaa degmada Xamarweyne, baaxadda cabirkiisuna uu yahay 20 lagu dhuftay 18 mitir. Waxa uu ku dheggan yahay dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan barta oobiga lagu qoro dhagxaantu ay ku daadsan yihiin. Gurigaasoo loo yaqaano guriga Haanta oo aad u caan ah, islamarkaana ku dhex yaal ceel riig ah, waana midka biyaha siiya degmada Xamarweyne oo idil. Waxaana gurigaasi hadda haysta guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Doctor Xaashi, oo u dhashay degmada Cadaado, Galmudug State, ahna nin Salballaar ah, kaasoo haatan jooga dalka Beljamka, xarunta EU, Midowda Yurub, iyadoo gurigani uu 24,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii kira ahaan uu ugu degan yahay nin sarkaal ah u dhashay isna isla degmada Cadaado, Galmudug, Salballaara. Waana guriga damiin ahaanta loo soo dejiyey mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii xabsiga laga soo sanadkii 2017-ka kadib. 3, guriga saddexaad, guriga Aliindiga oo baaxadda cabirkiisa uu yahay 75 lagu dhuftay 45 mitir, waxa uu ku yaallaa isla degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee masaajidka Marwaas. Waa barta caanka ee moobeellada celiska lagu iibiyo, mootooyinka bajaajlayaashuna boostoojadeedu tahay. Waxaana gurigani oo dabaqa ay u kala goosgoosteen lix qaybood oo jidadna ay ka dhex furteen ay ula baxeen magaca loo yaqaano Galmudug Yarey. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, sidee bay Canab Cabdi Barre iyo Doctor Xaashi labada guri ay kagala wareegeen Sheekh Xasan Mooto? Sheekh Xasan Mooto kolkii 1991-kii uu qabsaday guryahan, waxaa kula dhegay jufada mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaano Cabdi Hawhawle, waxaana loo daayey guriga villada Xamar Jajab ku yaal, baaxadda cabirkiisu uu yahay 16 lagu dhuftay 16 mitir, haatan mingiska lagu tuma, kaasoo ay xilligan haysato oo deggan tahayna Marwa Canab Cabdi Barre, ku jufo ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdi Hawhawle, taasoona ka tirsan ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed. Guriga haantana ee ku yaala degmada Xamarweyne, baaxadda cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 18 mitir, waxaa Sheekh Xasan Mooto kula dhegay nin ciidan badan lahaan jiray, qaraaba yihiin, Imikada geeriyooday lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xasan Maxamed, kaasoo ka soo jeeda degmada Cadaado, Galmudug Salbalaara, iyadoo goortii uu geeriyoodayna xaaska Cabdishakuur Xasan Maxamed uu guursaday guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Doctor Xaashi, oo ah ninka ku fadhiyey fulinta labada jeer maxkamadda xukunkii ay soo riday in guryuhu ay reer Mayland iska leeyihiin laguna wareejiyo, kaasoo aakhirkiina dilay Malaaq Sagaar Maxamed Aadan iyo nimay qaraaba yihiin oo dhowaan ka yimaaday dalka Sacuudi Carabiya si kiiska loo soo afjaro. Maxkamadda gobolka Banaadir imise jeer bay guryahan Suldaan Sagaar Mad Enow mulkiyadooda ay u xukuntay? Waa su-aasha meesha baraxan. Maxkamadda gobolka Banaadir laba jeer ayay xukun ku riday guryahaasi lahaanshiyahooda inuu iska leeyahay Suldaan Sagaar Mad Enow oo u dhashay reer Mayland, kana soo jeeda degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, islamarkaana malaaq uu u yahay malaaqa beesha guddoonkii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana xukunkii koowaad riday guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Maxamuud Maxamed Daahir, sanadkii 2013-kii, halka xukunkii labaadna uu riday garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed, sanadkii 2017-kii. Waxaana labadaasi xukun xilliyada kala duwan garsoorayaasha aan is ogeyn ay si isku mid ah ay u soo kala rideen ku raacay oo qalinka ku dugay wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed agaasimaheeda guud ee lagu magacaabo mudane Maxamed Cabdi Xasan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2017-ka, halka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintuna ay feermaysay. Suldaan Sagaar Mad Enow guryahan loo dilay miyaa dhididkiisu sidee buu ku yeeshay? Waa su-aasha laga yaabo in ay isweydiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ah. Guriga Aliindiga degmada Xamarweyne ee waxaa xilligii Talyaaniga gatay Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal ee uu ka gatay nin Talyaani ah uu la shaqayn jiray, waxaana la wareegtay gurigaasi dowladdii kacaanka kolkii ay timid, maadaama dowladdu hanti badan ay la wareegaysayna. Balse Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal wuxuu xafiiskiisii ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna tusay dukumiintigiisii lahaanshiyaha dhulkaasi. Kadibna baaritaan dheer, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre warqad ayuu gacantiisii ugu qoray kuna amray wasaaradda maaliyadda uu ku caddaynayo in milkiyadda dhulkaasi baaxaddiisu yahay 75 lagu dhuftay 45 mitir, dukumiintigaasoo orijinaalkiisu aad ku arkaysaan boggeenna hoose ku astaysan feermada ama saxiixa xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed X H K Sa Jaalle Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1973-kii. Balse dowladdu maadaama ay ka maarmi weyday gurigaasi awalna ahaa baqaar dhuxusha lagu xareeyo dharka aliindiga si loogu horumariyo gacanku samayska Soomaaliyeed dalka, waxay Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal kaga kiraysatay adduun dhan 165,000 oo shilin Soomaaliya sanadkiiba guriga ku yaal kasoo horjeedka saldhigga ciidanka asluubta Soomaaliyeed degmada Xamar Jajab, baaxadda cabirkiisu uu yahay 16 lagu dhuftay 16 mitir. Waxaa iska lahayd dhididkeeda uu ahaa dukumiintiga orijinaalkana ku qoran Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal eedadii aabbihii la dhalatay lagu magacaabo Faadumo Mursal, oona ku magac dheeray Faadumo Shacbaan, oo caan ka ah Xamar Jajab, cid walboo dadkii horena aadka u garanayaan, haatanse ku maqan aakhira gurigeedii rumaad. Guriga Haanta Dheer, baaxadda cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 18 mitir, ku yaal degmada Xamarweyne, ceelkana ka dhex qodan yahay, waxaa iska leh Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal aabbihii dhalay lagu magacaabo Ibraahim Mursal, oo isaguna haatan aakhira ku maqan gurigiisii rumaad. Haddaba Ibraahim Mursal oo dhintay dunida carruur hal cunug ayuu ka dhalay, waana Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal. Oday Ibraahim Mursalna walaashiisii adduunyada carruur kagama aysan tegin, oo Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal isaguna wax ilmaha ifkan kagama uusan tegin, sidaasna Rabbiga ayaa u qoray. Balse xigtadooda dhaxalka ayaa dhooban oo dunidan aad u fara badan.
Waxaana qabtu kolkii ay dhacaysay sannaddii 1991-kii Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal dukumiintiyadii saddexda guri, ka eeddadii, ka aabbihii iyo kiisuba uu wadahayay uu u dhiibay nin reer Xamar ah oo ay deris ahaayeen, isagoona ku yidhi ereyada soo socda: "Walaalow, xaalka ma fiicnee, waxaa laga yaabaa in la idilo maadaama dowladda aan u shaqaynayay. Fadlan sabarloogooyinkan iyo haay." Sidii ayuuna ninkii ay deriska ahaayeen muwaladka ahaa ammaanada uga qabtay. Kadibna qalalaasihii Sheekh Xasan Mooto oo hubaysan ayaa guryihii qabsaday oo kuna dhex dilay Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal u dhashay Mayland, islamarkaana isla guriga hadda loo baxshay Galmudug Yarey Xamarweyne ku yaal ee Sheekh Xasan Mooto uu ku dhex duugay meydkii Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal. Waxaana laga yaabaa hadda haddii deg deg gurigaasi hoos loo qado dhinacyadiisii in laga helo lafaha Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal, iyadoo dilkiisaasi kadib ninkii deriska ahaa sabarloogooyinka hayay lagu ammaanaystayna uu u cararay dalka Yemen. Cabaar kadib, xaaladdu kolkii ay yaro degtay, roobkii fawdadu uu yaro qayooday, ayaa ninkii deriska ahaa dukumiintiyada guryaha hayay uu dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana guryaha had iyo jeer kor ka waardiyeysanayay oo ku gaaf wareegayay Suldaan Sagaar Mad Enow iyo qaraabada xigtada dhaxalka iskale, bacdama malaaqii beeshana uu ahaa. Akhiritaankiina wuxuu ku meeraystaba waxa ay is arkeen ninkii reer Xamarka ahaa dukumiintiyada guryaha ammaanada hayay, isla markiina waa ay is aqoonsadeen, sababtoo ah Malaaq Sagaar Mad Enow dowladdii kacaankii oo dhisan ayuu Injineer Cabdiraxmaan iyo aabbihii oday Ibraahim iyo eeddadii Faadumo Mursal uu mar waliba booqan jiray. Ninkii reer Xamarka ahaa deriska ah waa ay isla qaxwayn jireen mar waliba oo uu xaafadda yimaado. Saa awgeedna isxog waraysi kadib ninka deriska wanaagsan ahaa wuxuu caddeeyey in Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim Mursal guriga laga dilay. Markaasi kadib naxdintii uu naxay darteed uu isna dalka isaga cararay. Deetana dukumiintiyadii guryaha orijinaalka sidaasi Malaaq Sagaar Mad Enow iyo xigtada uu ugu wareejiyey. Kadibna dadkii dhaxalka lahaa ay yidhaahdeen oy wakiisheen Suldaan Mad Enow Sagaar malaaqoodii in uu guryahaasi u hayo una soo celsho. Suldaan Sagaar Mad Enow oo xigtada u wakiilatay in uu wakiil buuxda ka noqdo guryahaasi hayntooda iyo soo celintooda ayaa dacwad ka furay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waana ta kor aynu ku soo xusnay in maxkamadda gobolka Banaadir laba jeer oo ay u soo xukuntay guryahaasi kuna raaceen wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabadeedna fulintii Doctor Xaashi uu fadhiyey lakad uu ku noqday oo guryahaasi dib in uu helo Suldaan Sagaar Mad Enow. Waa su'aasha meesha qootanta ee aadka u halista badan, lagana yaabo dad fara badan inay isweydiiyaan maxaa dhex maray Sheekh Xasan Mooto iyo Suldaan Sagaar Mad Enow. Kolkii Suldaan Sagaar Mad Enow uu laba jeer ku guulaystay dacwadda guryaha Sheekh Xasan Mooto, waxa uu soo raadiyey Malaaq Sagaar, wuxuuna ku yidhi: "Guryaha ama guriga aan anigu kaa haysto ee loo baxshay Galmudug Yaray kuna yaalla Xamarweyne, haddaad adigu leedahay, Suldaan Sagaarow, dukumiintiyadaada inay saxan yihiin in kale waxaan doonayaa inaan nooteeyo akhrin kadhaa aynu wada aadno. Haddii sabarloogadaadu ay sax noqotona lacaga kuu celiyo ama si un ay noqon doonto xaaladda." Waana ay isi soo wada raaceen Suldaan Sagaar Mad Enow iyo Sheekh Xasan Mooto, waxaana ay u tageen nooteeyo Muqdisho ku taal ee uu joogay wiil lagu magacaabo Abshir oo da'diisu lagu qiyaaso 35 sano jir ah, kana soo jeeda degmada Cadaado, Galmudug Salballaara. Wuxuuna yidhi kolkii uu fiirshay dukumiintiyada kadib: "Anigu dukumiintigan waa uu igu adag yahay, waana uu iga weyn yahay. Kan anigoo dhalan ayaa la soo saaray, mana akhrin karayee, meel kale la aada." Hagaag, waa ay soo baxeen. Waxa ay u yimaadeen nooteeyo uu joogo nin lagu magacaabo Doctor Muriidi Rugcaddaa ah, u dhashay reer Xamar balse reer Buurhakaba ah, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, dadkii la odhan jiray Sheekh Muumin Xaaran Madaarena ka soo jeeda. Wuu fiirshay Doctor Muriidi, wuxuuna ku yidhi: "Niman yahow, gurigan anigu waan aqaanaa maxkamadda.
Waa laba tallaabe ee iyada uun u geysta. Markii sidaasi Doctor Muriidi uu yidhi, waxaa soo booday Sheekh Xasan Mooto, wuxuuna ku yidhi: "Shiikh, gurigan waan gadan rabaa ee ii wareeji dukumiintiga kan." Kolkaasoo Doctor Muriidi kaftan ahaan uu u yidhi: "Sheekhow, aniga markii la idhalayay aliindi ayaa la igu duuduubay, adiguna markii lagu dhalayay maqaar ayaa lagugu duuduubay. Marka isku mid ma noqon karaynee, anigu aad iyo aad baan u jilcanahee, adiguna aad iyo aad baad u ad adag tahee. Marka maxkamadda geysta, iyada uun ha kuu wareejiso." Wuxuuna Doctor Muriidi oo Suldaan Sagaar Mad Enow iyo qaraabadiisii la socotay uu si gaar ah ugu sheegay ee uu yidhi: "Nimanyahow, dhegaysta, meeshaan hadda dowlad xooggan oo cadaalad ah kama jirto. Dukumiintigan waa dahab, haystoo qarsada. Maalintay dowlad xooggan cadaalada ay timaaddo la soo baxa, wixiinu waa bannaanka ee amase haddii kale xeelado kale aad isticmaali karaysaan isticmaala, sida dalka maanta wax loogu kala qaybsado arrimaha xoogxoogga socda ee macasalaama." Dilka Suldaan Sagaar Mad Enow iyo ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Suldaan Sagaar Mad Enow arrintiisu qaraabada iyo reer Mayland inta badan uma uusan sheegan, xitaa uma uusan sheegin inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda reer Mayland. Isaga iyo shakhsiyaad kooban unbaana dacwadda galay oo isku koobay. Waxaana uu ballan la yeeshay guddoonka gobolka Banaadir mudane Cumar Finish, kulankoodoo ballanta ahaa Jimcihii 23-ka Oktoobar 2020-ka. Waxaana xusid mudan in guddoonka gobolka Banaadir uu af buuxa ku yidhi inaanay maanta la joogaa reer Galmudug guri reer Mayland ay iska leeyihiin Muqdisho gudaheeda aanay xoog kaga haysan karaynin, balse ka hor ballantiiba Suldaan Sagaar Mad Enow lasii khaarajiyey. Qaabka dilka Suldaan Sagaar Mad Enow uu u dhacay: Suldaan Sagaar Mad Enow intaan la dilin ka hor waxa uu soo fadhiistay idaacadaha maxalliga Muqdisho, arrintiisii guusha maxkamaddana waa uu ka sheeg sheegay. Sidoo kalena waxa uu cid waliba ee uu la kulma uu u sheegayey in uu ku guulaystay kiiska, lana ballansan yahay guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Finish, taasoo soo dedejisay dilkiisii iyo kiiskii guryihiisii qaaliga ahaa si loo soo afjaro. Waxaana Doctor Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir oo haysta, iyo atbaacdiisuba ay maalmo ka hor dilka Malaaq Sagaar ay u soo direen intuusan dhicin laba nin u dhashay ee reer Galmudug Salballaar ah oo la kala yidhaahdo Gaadaay iyo Calidhoof. Waxaana Suldaan Sagaar Mad Enow ay u sheegeen in guryaha laga haysto kala bar oo badh qiimaha ay ku fadhiyaan ay u celinayaan, sabarloogooyinkana uu ku wareejiyo, deetana iyagu ay ka saaranayaan dadka xoogga ku haysta, taasoo uu gaashaanka u daruuray Suldaan Malaaq Enow. Haddana waxaa dilkiisii daqiiqada ka hor u yeedhay oo uu la kulmay taliyaha saldhigga Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ninka lagu magacaabo mudane Haruub, u dhashay Dhuusamareeb, Galmudug Salballaar ah, kuna beel ah jufada mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaana Cabdi Hawhawle. Haruubkaasoo habaryarna u ah Marwa Canab Cabdi Barre oo ah naagta haysata guriga villada Mingiska lagu tumo, baaxaddiisa uu yahay 16 lagu dhuftay 16 mitir, ku yaal kasoo horjeedka saldhigga ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab. Haweenaydaasoo iyona ku jufo ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdi Hawhawle, kana mid ah ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed. Waxaana Master Haruub uu aad ugala hadlay Suldaan Sagaar arrimaha guryaha, gaar ahaan guriga ay habaryartiisu xoogga ku haysato degmada Xamar Jajabna ee ku yaal, iyada oo kolkii ay sidaasi u soo kala dhaqaaqeen Suldaan Sagaar Mad Enow laba wiil dhallinyaro hubaysan laga soo dabadiray, deetana bartamaha suuqa Baabulmaka Ceelasha Biyaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland lagu toogtay, oo goortay toogteenna wiilashaasi maqaayad ka soo horjeeda suuqa Baabulmaka ay galeen, halkaasina meydkii oo yaalla shaah ay ku dalbadeen oo ay tartiibtooda isaga cabbeen, dabayaaqadiina ugu dambayn si xaraga leh meeshii ay isaga baxeen, iyadoo bartaasi ay dhoobnaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Maxaa dhex maray kolkii la dilay Suldaan Sagaar?
Xabaddana feeraha loo gelshay wiil qaraabadiisoo ag joogay maalmo ka hor Sacuudi Carabiya ka yimid oo isla dhaawacii u dhintay maalintaasi fiidkii 7da fiidnimo. Salaada maqhribka oo dhow goortii Suldaan Sagaar Mad Enow Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland lagu dilay, waxaa la geeyey cisbitalka Bayaan Ceelasha Biyaha Mayland ku yaal, waxaana qaraabadiisu ay tageen saldhigga belayska ku yaal Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland. Waxay dalbadeen warqadda caddaynta dilkiisii, kadibna ehelkii waa loo diiday in la siiyo warqadda, waxaana taliyaha saldhigga Mudane Haruub uu ku yidhi qaraabadii: "Warqad laydin siin maaye, qaada maydka hadda geeya CID da Muqdisho." Ehelkii oo u arkay taasi inay shirqool kala tahay si raadka dilka loo tirtiro iyagana loo laay, bacdama habeenkii aanay shacbiga u suuragal ahayn in CID ay si fudud ku tagaan, waxay yidhaahdeen: "Xilligan way nagu adag tahay taliya, mayd CID uma qaadi karayno." Wuxuuna taliya Haruub iyo ciidankiisii oo ku beel ah ay ku yidhaahdeen qaraabadii marxuumka: "Haddii aad hadda CID da u qaadi weydaan maydka, ogaada warqadda waxaanu ku qoraynaa inaad adinku disheen." Iyagoo handadaad dheeri ah loogu soo daray ayayna ehelkii isaga soo tageen saldhigga belayska, umana aysan qaadi karin CID da oo fiidkaasi waa ay ka baaqsadeen, bacdama maydkii inuu soo uro uu soo bilaabay sidayba diinteenna nagu tiri. Subaxii way iska aaseen Suldaan Sagaar Mad Enow, gurigiisii dhabta ahaa ayayna dhigeen qabriga. Waxaana duugtii kadib taliya Haruub la weydiistay labadii mobayl ee uu lahaa marxuumka, balse waa uu diiday inuu telefoonnada Malaaq Sagaar Mad Enow uu siiye qaraabadiisii. Welibana xitaa dadkii ehelka ahaa waxaa loogu soo daray handadaad, taasoona si cad loogu qaadanayo in ujeedkooda uu yahay macluumaadka ku jira teleefannada in ay ka rogtaan oy tirtiraan si raadka aanu u soo gelin. Balse warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaan Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, ay kaga dheerayso dabagallada iyo waxa ay falayaan intuba sida lagu yaqaan una caadada tahay qarnigan casriga 21aad, malaayiinta reer Maylandna miskaxdoodu ay xorowday, dhan kastana ay doonayaan in xisaabaadkoodii 1960maadkii khaldamay sidoodii ay u soo ceshtaan sida Rabbigu laga rajaynayo. Waxaadna inagala socoteen Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu.